Kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta ciyaaraha iyo Maxamed Axmed Daysane oo aad channelkiisa YouTube-ka iyo Facebookiisaba ka daawataan. Daysane, intaanan maanta ciyaarihii horyaalka Ingiriiska ka nasanno, bal aan ka hadalno tababarayaasha naadiyada. Lix tababare oo macalin ayaa lasoo xulay. Marka bal horta marka hore lixdaas noo kala sheeg waxay yihiin.
Cusmaan Xasan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay barnaamijka cayaaraha maanta ay igala qayb qaadatay. Runtii lix macalin ayaa lasoo xulay oo Premier League waa la socnaa ilaa 20 macalin inay yihiin, laakiin xaalado kala duwan ayaa lagu soo xulay. Kuwa ugu fiican saddex ka mida waa Spanish oo Arteta iyo Iraola oo Bournemouth iyo Pep Guardiola. Ninka Bradford joogo oo Keith, asigana waa tababare oo nin Irish waaye.
Wuxuu ku jiraa lix.
Waxaa kaloo ku jiro tababarahan Sunderland, waa nin Faransiisa oo runtii asigana runtii aad iyo aad u fiican oo ka mid yahay. Marka waa saas ayay u kala baxaan oo waa lix nin oo runtii lixdoodaba aad iyo aad ay muhiim u yihiin ninkii ku guuleysan lahay.
Ku guuleysan lahaa. Marka tababarayaashan lasoo xulay, lixda aad sheegtay, qaar aada loo yaqaano iyo kuwo kale oo ay dadka aada u aqoonin bu isugu jiraan. Marka maxay tahay waxa lagu soo xulay oo intaasoo horyaalka Ingiriiska naadi macalimiintooda looga soo soocay oo lixdan keliya loo soo qaatay?
Runtii waxaa loo soo qaaday, sida aan la soconno, tababare kasta waxaa lagu soo qaadaa waxa uu sameeyo ama kooxda heerka uu gaarsiiyey. Tababarahan Sunderland oo kale, Rich Lee Benes oo Faransiisa, wadankan markii ugu horreysay yimid waay oo macallin ka noqdo kooxdan. Serie B ka keenay, Serie A u keenay, kooxa magac leh ayuu ka adkaaday, kooxdii wuu badbaadiyey, kaalinta 12aad ee hadda ay ku jiraan. Taas ayaa asigana lagu tixgeliyey oo la leeyahay ninkaas sanadkiis ugu horreeyey oo kooxdii badbaadiyey oo meel weyn oo keenay, asoon wadankan wadankiisa inuu nin Faransiisa, koox yarna ay tahay. Taas ayaa ninkaas lagu soo xushta oo Faransiiska Rija. Runtiina nin wadankan laga yaqiina ma ahayn, wax oo culturekooda iyo cayaaraha Ingiriiskan aad uma kasayn. Kooxdana meel fiican ayuu geeyey. Tababarahan Bournemouth oo laftigiisa oo Isbaanisha wuxuu ku jiraa tababarayaasha maanta ugu fiican, oo waxaan la soconnaa kooxda inuu ka tegayo kaalinta lixaadna uu ku jiro oo laga yaabo inuu Champions League usoo saaro ninkan. Marka macalimiinta kale dhan wuxuu uga fiican yahay, ani aan qabaa oo istaahil in la siiyo, waxay tahay, Cusmaan, cayaartooyaa laga gaday. Oo waxaan la soconnaa sanadkii hore cayaartooygan difaaca ee Liverpool u dheela oo
Dhowr ciyaartooy waaye oo aad u fiican.
Inuu lugta bidixda ku dheela, Liverpool ka gadatay. Cayaartooyga Liver oo joogo Real Madrid oo Huijsen la dhahayo, central defending waxaa ka gadatay Real Madrid. Illia Zabarnyi waxaa ka gadatay PSG ka gadatay oo isna central defender ahay. Hadda waxaan la soconnaa in laga gaday Semenyo oo laga gaday Ouattara, in laga gaday oo kooxdan Brentford ay gadatay. Marka asigoo cayaaryahanadaasoo dhan laga gaday oo kooxdii ay kaalintii lixaad ay joogtaa, oo weli hadda cayaaryahan Braziliana oo Kroupi oo nambarka 10aad ka dheel oo indhaha lagu wadahay iyo cayaaryahan kaloo ayaa Riyan oo indhaha lagu wadahay oo gees ka dheelo, oo weli kooxdiisii la raba in dad laga sii gato, dadou soo saaraa oo kooxdii
ayuu haddana Marka warshaduu noqdo, ciyaartoy soo saarta laga sii
kooxda waxaa la sugaya waxaas markii la gado inay dhacdo Hoos u degto.
Inay dhacdo. Mana dhicin.
Mana dhicin oo Champions League ayayba imaan rabtaaba, oo haddii Villa kaalin shanaad ay noqoto, ayaga ama Bournemouth, mid Bournemouth ama Brighton mid kamid in la siiyaa laga yaaba. Marka Iraola ana waxaan filayay Chelsea ama Man United iyo kooxahaas inay qaadan doonaan, laakiin ma dhicin. Laakiin ana waxaan fili doonaa in indhaha lagu hayo oo koox ay qaadan doonto ayaan fili doonaa.
Ka waran Pep, maadaama isiga City uu meel fiican geeyey, muddo la joogay, uuba horyaalka Ingiriiska si u qaadaya waa daala ma dhihi karaa markaan? Bal ka waran asigan.
Cusmaan, sax waaye, Pep waa la soconnaa. Horta asiga dhowr mar ayuu ku guuleystay cayaar Koob badan ku guuleystay iyo xataa macalinka ugu fiican laftigiisa, inkastoo Alex Ferguson iyo ay ka badan yihiin iyo tababaraha Arsene Wenger ay ka badan yihiin, haddana dhowr mar ayuu ku guuleystay.
Koob badan.
Marka Pep Guardiolana hadda kooxdan oo hadda hayo waa koox uu dib usoo dhisayo oo macnaha traditional, macnaha koox uu dib usoo dhisayo, soo abaabulayo waayo oo uu isku soo xira. Hadda dhalinyaro cusub ayuu soo dhisay oo hadda waxaa umalaysaa saanta inay isla heleen ee aad iyo aad u fiican, laba koob inay qaadeen, Carabao Cupki, FA Cupka inuu ku guuleystay, horyaalka inuu rajo weyn uu ka leeyahay, oo haddii City loo celiyey inuu qaadi doono, aan dhehe Arsenal loo celiyo. Marka waxaasoo dhan markii laysku daro, waxaan qabaa in Pep oo taas uu ku mutaystay, iyo asagoo 10-ka sano uu jooga 20 koob ayuu qaaday, oo ninkan Alex Ferguson oo weligiis joogay ayuu kusoo dhawaanayaa. Marka waxaan qabaa inuu taas laftigiisa oo ku mutaystay oona istaahilo in la siiyo Pep Guardiola, iyo cayaartooyda tayadooda uu bedelo. Waxaan la soconnaa wiilkan yaroo u dheelo kooxda City, O'Reilly, inuu cayaartan uu ka bedelay number 10aad ah ka dhigay nambarka saddexaad.
Ciyaartoyda wuxuu fahmay mid walba meesha uu ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa ciyaartoyga inuu number jecel yahay markuu soo galo, laakiin macalinka uu ogaado meesha uu ninkan
meesha uu ku fiican yahay, tayadiisna uu kordhiyey. Matheus Nunes oo dhexda ka dheeli jiray nambarka labaad oo ka dhigay, si fiican u dheelaa.
Uu sheegay inaad meeshaan wax ka keenina xagga aad yiri.
meesha Xagguu ka dhigay. Wiilkan kaloo Cabdiqaadir Khusanov hadda yimid oo waa aragtay kubadaha weer celinta City lagu qaado ninka badbaadiyey inuu yahay. Marka runtii wuu istaahilaa asigana in la siiyo.
Macallimiinta kale oo marka Guardiola laga reebo oo isleedahay iyagana aaday u istaahilaan oo naadiyada shanta ugu horeysa horyaalka Ingiriiska, yaa kaloo ka mid ah?
Waxaa ku jiro Arteta ku jiro oon laga tegi karin runtii. Oo Arteta waxaan la soconnaa sanadkan inay u muuqato sanadkiisa inuu yahay oo Premier League. Ani waxaan qabaa haddii Premier League uu ku guuleysto Arteta inuu qaadan doono, sababtoo 22 sane Arsenal ay ka maqneed horyaal inay qaado, ninkii u qaaday lagama tegi karo, oo koox fiican ayuu soo dhistay, Champions League final uu taagan yahay.
Waayo Kooxdii uu uga tegay macallinkii hore waxba kama joogaanba, isaga waxaana soo bilaabay.
Wax dhan asaa keena. Marka laftigiisa ammaantuu leeyahay. Ani marka waxaan isleeyahay lixdooda ninka la sii doono haddii uu ku guuleysto Arteta Premier League, ani waxaan qabaa Arteta inuu qaadanayo, oo badanaa inta badan waxaa lagu dhiibaa maxaa keentay waxaa lagu dhiibaa ee layskama dhiibo. Ninkan waxaan qabaa asiga inuu kusoo xigo, ninkan oo Isbaanishka Iraola la leeyahay ayaan qabaa inuu ku xigo, sababtoo eh dadkii uu gaday
iyo wixii uu haystay marka la fiiriyo meeshuu gaaray.
iyo wixii uu haystay iyo Meeshuu gaaray. Asna macallin aad iyo aad u fiican. Iyo midda kaloo ku fiican yahay waxay tahay nin cabsadana maaha. Asoo dadka iska gaday ayuu kooxda wuxuu ku amrayaa afka hore inay ay tagaan kooxda, ay afka hore uga hor tagaan, ay afka hore wax ku cadaadiyaan oo weerar iyo weerar celin la cayaaro.
Ma la dhihi karaa cadaadis badan ma saarneen?
Oo ma aha
Ma la dhihi karaa maadaama hadda Arsenal iyo City iyo cadaadis weynaa saaranoo waxaa laga filaa inay horyaalka qaadaan, asiga maadaama uu ahaa naadigiisa naadi hoos ka soo baxay, inuu isleeyahay waxaa rabtid sameeya, xitaa haddaad qaldanto waa badbaadi?
Saas waa dhici karta. Waxaa kaloo ku jiro ninkan Ingiriiska oo Carrick oo aan la soconno maanta inay cayaar fiican ay dheeleen, kooxda guuleysatay, inuu markuu ka qaadayay Amorim iyo maanta meeshuu keenay inay islahayn, oo Champions League oo keenay Carrick. Marka waa nin Ingiriisa Carrick, ninka wato Keith Andrew oo asna oo wato Brentford, asna nin Irish waaye. Marka Premier League dhan hal nin oo Ingiriis Aba uga jiraba.
Ayaa ka jira. Inta kale waa dibadda ka yimaadeen.
Inta kale macallimiinta iyo ninkan Newcastle joogana nin English waaye, Howard. Laakiin macnaha waxaa ka wadaa macallin la tartamaayaba macallimiinta Carrickgaaba haddii yimid oo macallimiin waaweyn ma qabaan.
Ingiriiska ma jiraan.
Marka aniga waxaan qabaa in ninkan Iraola ama Arteta ama Pep Guardiola.
Waa saddexdaas.
Pep Guardiola haddii uu ku guuleysto Premier League, waxaan qabaa si toos inuu qaadanayo, sababto FA Cupna waa qaadiyey, Carling Cupna waa qaadiyey, Premier League hadduu ku darsado Waxaa la leeyahay ninkan wixii dhan oo aruursaday meel looga tegi kara ma jirto.
Waa qaadiyey, ha. Kaasaa u dhiman.
Marka ani waxaan isleeyahay labadooda Kow ah kii ku guuleysta Premier League.
ayaa kow ah.
Marka waxay u badan tahay Premier League inuu dhankani Arsenal oo aado, laakiin ani ahaan waxaan sii lahay tababaraha oo waxaan sii lahay Bournemouth, Iraola ayaan sii lahay, ninkaasoo waxaas dad gaday, cayaartooy kaloo hadda soo saara. Hadda indhaha lagu wada hayaa Bournemouth oo kooxaha waaweyn, weli kooxaha yaryar badanaa wax kama gataan, kooxaha waaweyna wax ka gataa si oo sameeya.
Dukaan fiican uu leeyahay.
Arsenal ka gadatay, sameeyo City ka gadatay. Ninkan la leeyahay Huijsen Real Madrid ka gadatay, Illia Zabarnyi waxaa ka gadatay PSG ayaa ka gadatay, ilaa 60 milyana laga bixiyay. Kerkez Liverpool ka gadatay. Marka kooxa waaweynaa ninkan dadki ka wada gata.
Saf ugu soo jiro.
Marka waxaa fahmaysaa inuu cayaartooy tayala uu soo saaray. Hadda Ryan iyo Kroupi ayuu soo saaray, kooxaha waaweynaa indhaha ku wada haya.
Marka waxaa is leeyahay hadduusan Arteta qaadin horyaalka, Guardiola aaday. Haddii Guardiola Arteta aadina, waxay aaday ninka odayga.
Ninka.
Aadaad u mahadsan tahay, Maxamed Daysane. Macallimiintaas uu maanta noo sharaxay, midka qaada horyaalka Ingiriiska markuu dhammaado waan ogaan doonaa. Aadaad u mahadsan tahay, Daysane.
Adaa mudan, saaxib.